Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciin calaa amuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin, wabacdu. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa maanta ururweynaha haweenka Soomaaliyeed, ururka waxbarashada, qaybta dhallinyarada iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xamaasadda iyo ayna geliyeen dhallinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u taagan inay ayido doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligii, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay Shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horayso hadashay iyo say ugu taagtaagsatay guddoomiyaha ururka haweenka, doorasha qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan, waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiinu uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiya u yahay ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidaasi la mid u mahad celinaynaa guddigii gaarka ah ee loo xil saaray oo Mahdi Guuleed madaxda u ahaa, doorkii ay qaateen iyo sida ay u soo dhammaystireen qodobadii loo xil saaray ee doorashada. Ayagana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dib u dhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda uraya, ayagana waxaan leeyahay guulaysta, idinkaa hoggaan u ahay. Waxaan rabaa kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah ou deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Calamadaa la qoqobay iyo madaxdan meel kasta wax laga dhigay iyo waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane, Soomaali mid ah Allahna siiyo. Intaas kadib, waxaan rabaa anigoo ka duulaayo kulankii shalay ay culmo udiinka iyo bacdi waxbarashada jaamacadaha iyo kuwa heer iskuul iyo culimmadiiba ay yeesheen, ayagoo ka qaylinaayo dhaqan xumada ku soo kororta magaalada Muqdisho, taasoo ah kow, gabar mootofaa kooma gadaal ka raacayso. Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhahaya amniga Muqdisho aan muujinaynaa ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niikaha keenaayo, ayagana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwa maaragtay adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag kuu soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno. Degmadii aqbashaa in degmadeeda lagu qabto muusiko iyo xaaraan iyo bakti iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayna, waa kula dagaalamayna, dhaqankeena inuusan aqbalaynin. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa Inaan Allihina abuurta ka cabsanno, wixii dalkayna burbur u keenaayo ama ummaddan inta laysu keeno meel laysugu keeno cadowga uga faa'iidaysanaayo oo bambooyinka iyo baktiga lasoo dhex gelaayo inaan laga shaqaynin ayaan doonaynaa haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa midnimo iyo calanka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.